Haddii aan ku horumarno wararka idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ka helayso, deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ay gelinkii dambe ee maanta weerareen saldhig halkaasi ku yaalla ama deegaanadaasi ku yaalla. Warkani waxaa dhammaystiraya Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa galabta ku dagaalamay deegaanka Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisan ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi, islamarkaana ciidamada dowladda ay iska caabiyeen xubnihii weeraray. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dagaalku uu socday muddo daqiiqada ah, islamarkaana la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa bilooyinkii dambe waxay weerar ku qaadayeen fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada dalka, inkastoo ciidamada dowladda ay iska caabinayeen xubnaha soo weeraray Al-Shabaab, iyadoona Al-Shabaab weeraradaasi loogu dilay xubno Al-Shabaab, kuwo kalena gacanta lagu qabtay. Habeen hore ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisan ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Sakiira oo hoos yimaada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoona weerarkaasi Al-Shabaab loogu dilay xubno, kuwo kalena gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo ay soo bandhigeen maamulka gobolka Banaadir.
Xukuumadda iyo sidoo kale taliska booliska Somaliland ayaa caawa lagu soo warramaya in askar aad u badan ay geeyeen xarunta xisbiga Waddani ee maamulkaasi, iyo kadib markii guddoomiyaha xisbiga Waddani uu gelinkii dambe ee maanta ugu baaqay taageerayaashooda in ay biri isugu soo baxaan magaalada Hargeysa. Warkani waxaa magaaladaasi nooga soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta taageerayaashiisa isugu baaqay inay isugu soo baxaan magaalada Hargeysa maalinta berriya si ay u muujiyaan sida ay uga xun yihiin xaaladda ay maraysa Somaliland oo uu ku tilmaamay mid aad u xun. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in xaaladda dalku ku jiro aanay ahayn mid la eegan karo, islamarkaana taageerayaashiisa iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ay muujinayaan sida ay uga xun yihiin.
Maanta taladu waxay u taallaa waxgaradka ummadda, sida odayaasha dhaqanka, culimada, ururada bulshada, abwaanada, sharci yaqaanada, saxaafadda iyo aqoon-yahanka dalka inay isu tagaan si ay u badbaadiyaan qarannimada, waana in la isugu yimaado madal qaran. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiima oo qaranka lagu badbaadinayo.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Jaawac Cumar Same, oo gelinkii dambe ee maanta warbaahinta la hadlay, isna waxa uu sheegay in gudoomiyaha golaha wakiilada aanay ka aqbalayn banaanbaxyadaasi uu ku baaqay, islamarkaana ay joojinayaan. Afhayeenka madaxtooyada oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu sheegay.
Dadka Jamhuuriyadda Somalilandna xaq bay u leeyihiin dareenkooda inay muujiyaan, laakiinse mudaharaadada silmigaa ayuu dastuurkeennu damaanad qaadayaa. Dadkeennuna uma bislaa weli mudaharaadada silmigaa. Saynu hore casharo badan uga soo baranayna, mudaharaadada silmigaa aad inaanay ugu bislaanin ayaa la moodaa. Sidaas awgeed, cid fikirkiisa la caburinayo iyo cid waxay doonayso la diido, cid kasta dowladdu way dhegaysanay, way soo dhoweynay. Guddoomiyaha iyo taageerayaashiisa iyo xisbigiisana dhegahayaguna way furan yihiin, indhahayaguna way furan yihiin, waanuna dhegaysanayna, waanuna soo dhoweynayna. Mudaharaad silmiya oo aan kuwa mudaharaadaya dhibaato u geysanin, dhismayaasheenna iyo horumarkeennana dhibaato u geysanin ayaynu sheegaynaa mudaharaadka silmigaa.
Xisbiyada siyaasadda Somaliland iyo madaxtooyada ayaa isku haysta arrinta komishanka doorashooyinka oo muran kala dhex galisay, taasi oo keentay inay wada shaqaynta gaabiyaan. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dhinaca kale, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane, maamulka Puntland ayaa Somaliland waxa ay ku eedeeyeen in ay gacansaar la leeyihiin Shabaabkii maanta la wareegay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag.
Sareeye Guuto Cabdulaahi Cumar Canshuur, oo ah taliyaha qaybta sagaalaad ee ciidanka difaaca maamulka Puntland ee fadhigooda uu yahay gobolka Sanaag, ayaa waraysi gaara uu siiyey qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland waxa uu si rasmi ah u xaqiijiyey in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay qabsadeen deegaanka Gacan Maroodi oo ka mid ah deegaanada ku yaalla agagarka degmada Yubbe oo ka tirsan gobolka Sanaag. Taliyaha ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanka qabsaday tiradoodu ay 100 ku dhowdahay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in ay dhufayse ka samaysteen deegaanka Gacan Maroodi oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Yube oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Jenaraal Canshuur ayaa Somaliland ku eedeeyey in xiriir hoose ay la leedahay dagaalyahanada Al-Shabaab ee deegaanka qabsaday, waxaana uu intaa ku daray in ay xoojinayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Yube Kadib markii culays uu ka soo fuulay dhanka Puntland. Taliyaha waxa uu ku hanjabay in ay jawaab siin doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Xaaladda guud ee gobolka waxa weeyaan dhinacan dhexe waa fiican yahay, dhinaca Yube iyo Jiida ayaa walba laisku horfadhiyey. Haddaba waxaa kusoo biiray rag 70-eeya oo ururka Al-Shabaab ka tirsan oo meesha Gacan Maroodi la yihahdo, waddadaas halay ku dhammaato meel ku dhow degan, oo ka qayba ciidamada hadda aaggaa nagu horfadhiya, oo hiil usoo biday inay dhinaca kasoo saftaan Somaliland. Markii ciidamada Yube bay usoo hiiliyeen jooga ee Somaliland oo la safan yihiin, waana ciidan ururka Al-Shabaab ka tirsan, 70-eeyo weeye. Gacan Maroodi meel ku dhow bay joogaan, waddada Gacan Maroodi dusha ay ku dhammaato meel yar ka hooseysay joogaan oo kaga beegan dhinaca jihada waqooyi Yube kaga beegan. Waa ku jiraan, waa degaankay kamid tahay, meeshaasay joogaan. Yube, degmada Yube bay ka tirsan tahay meeshaasi, waana joogaan, waxayna hiil u yihiin ciidamada Somaliland. Waxa weeyaan de dadku waxa weeyaan waa Soomaali, dadka meesha deegaanka kuwa oo joogaana waa dad kayagii, wax nuu kala qarsoomi karaa ma jiraan. Dadka deegaanka jooga iyo kuwa mara iyo kuwa ka shaqaystay intuba waa noo soo warramayaan. Waxay la safan yihiin baan ku yidhi ciidamada Somalilandka Yube jooga, kuwaasoo looga cabsi qabo inaanu annagu xagga iyaga ka weerarro waa looga cabsi qabay, tiraduna ma badnayn. Kadibna nimankaasaa soo xoojiyey. Halkaasi waa meel dhinaca buurta oo xoogaa runtii naga durugsan 30 kilomitir buurale ah. Waxa weeyaan de waxaa weeyaan wixii hore looga qaban jiray baanu ka qabanaynaa.
Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha Somaliland ee ku aadan sheegashada sareeya guuto Cabdulaahi Cumar Canshuur, taliyaha qaybta sagaalaad ee ciidanka difaaca Puntland, uu ku eedeynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gacanta ku dhigay deegaanka Gacan Maroodi ay xoojinayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Sanaag.
Mahadsanid Soomane. Xeeralaaliyihii maxkamadda sare ee ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidan uu watay ayaa ku biiray ciidamada daraawiishta Puntland, sida warkan uu ku dhammaystirayo Cali Cilmi Salaad.
Shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, Sahal Faarax Raage oo ah xeerlaaliyihii maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu ku soo biiray maamulka Puntland, islamarkaana uu ka soo tegey maamulka Somaliland. Xeerlaaliyaha ayaa sheegay in xilkii uu u magacaabay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi 16-kii bishii koowaad ee Januari ee sanadkan inuu go'aansaday inuu iska casilo kuna soo biiro maamulka Puntland.
Anigoo ah gaashaanla dhexe Sahal Faarax Raage, ahaana xeer ilaaliyihii maxkamadda sare ee ciidamada Somaliland, waxaan maanta doonaya halkan inaan ka caddeeyo in aan kow qodobka koowaad aan ka tanaasulay jagadii madaxweynaha Somaliland uu ii magacaabay 16-ka bishii koowaad oo ahayd xeer ilaaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada, maanta laga bilaabana aanan ahayn. Waxaan kaloo iyana doonaya inaan caddeeyo xubinnimadii ciidannimada ee sarkaalnimada ahayd ee ahaa gaashaanla dhexe Sahal Faarax Raage ee ciidamada Somaliland, iyadana inaan ka tanaasulay. Waxaan kaloo iyadana caddaynayaa in aan ku biiray ciidamada Puntland. Hadda wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala aan ka shaqayn doono. Koleytoole dee kuma birin, horeba waan u aqaayo qalbigan ka ahaa, laakiin hadda laga bilaabana si toosa ayaan uga howlgeli doonaa insha Allahu tacaala. Inta ayaan doonaya inaan caddeeyo.
Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay sababta koowaad ee uu uga soo tegay Somaliland uguna soo biiray Puntland.
Dadkani dad isu tegay bay ahayn. Somaliland haddaad maqasho waa dad isu tegay oo common dhaqan ahaan custom bay isugu tageen iyo dhulahaan dhulagu ka dhexeeyey. Heshiiskii lagalay 91-kii gebi ahaanba supersandin baa lagu sameeyo, daaqadaa laga saaray. Maadaama daaqada laga saaray, dee wax kale oo dadkii markaa isugu hadhay ma jiraan. Kulle qodobka koowaad ee aanu uga tanaasulay uga tagnay waa kaas. Mid walibana dadku dee isir ahaan bay dee ku abtirsadaan oo kasoo jeedaan. Nin waliba marka halkiisii, maadaama heshiiskii meesha uu ka baxay, in uu ku biiro dee xaq buu u leeyahay.
Maaha markii ugu horreysay ee Puntland ay soo bandhigto ciidamo iyo saraakiil la sheegay inay ka soo goosteen Somaliland, walow Somaliland iyadana dhowr jeer sidaan oo kale ay u soo bandhigtay ciidamo ay sheegtay inay ka soo goosteen maamulka Puntland ee uu fadhigiisu yahay xarunta gobolka Nugaal ee Garowe.
Markana aan dib ugu soo laabanno Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka gaashaandhigga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen, sida lagu soo warramayo, degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkan waxaa la socday soona koobaya Yunis Duraan Cali oo warka soo saaray caawa.
Wafdi oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdiga wasiirka waxaa qayb ka ah taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka wafdigan ee Awdhiigle ayaa salka ku haya sidii degmadan looga fulin lahaa adeegyo horumarineed. Mas-uuliyiintan ayaa marka ay gaareen Awdhiigle waxa ay booqdeen xarunta degmadaasi, saldhigga booliska iyo isbitaalka degmadaasi oo gebi ahaanba ah kuwa burbursan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee Ibraahim Cali Aadan Najax ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan dibudhis lagu sameynayo saldhigga booliska, xarunta degmada Awdhiigle iyo goobo kale.
Wafdiga wasiirka gaashaandhigga ka mid ah, injineero halkaan aan keennay si ay qayb uga noqdaan dib u dhis lagu sameyn doono xarunta degmada maamulka Awdheegle, xarunta isbitaalkii, xarunta waxbarashada oo iskuul runtii halkaan asagana dib looga dhisi doono, iyo saldhiggii ciidanka booliska, kuwaasoo ah dhammaan xarumihii loogu adeegi lahaa shacabka degmada Awdheegle.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo isna dhankiisa hadlay ayaa yidhi:
Runtii magaaladani inta sano oo ururkan Al-Shabaab haystay waxaa baaba'ay nidaamkii ee ii sheeg adiga ee shacabka loogu adeegayo oo dhan ayaa baaba'ay. Runtii maanta inaan soo booqanno farxad weyn ayay noo ahayd aniga iyo wafdiga ee la socda. Waxaa runtii aan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiirinaan badan iyo wakhti badan geliyey, muujiyey in degmadani ay noqoto degmo runtii ciidanka dowladda Soomaaliya arrimaheeda ay soo gaarsiisay ayna gaarsiiyey. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Degmada Awdhiigle ayaa ka mid ah degmooyin ku yaala gobollada dalka, dhowaana ciidamada xoogga dalka ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya Naashir Jaraa'id oo maanta Muqdisho ku qabtay waxa uu kaga hadlay anyax maalmihii lasoo dhaafay dhibaato ku hayay dadka ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkani dhammaystiraya.
Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid ayaa maanta waxa uu ka hadlay ayax maalmihii dambe ku habsaday meelo ka mid a gobollada dalka. Ayaxaan ayaa meelaha uu ku habsaday dhibkana ku haya waxaa ka mid a gobollada Awdal, Nugaal, Sanaag iyo qaybo badan oo ka mid a gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Wasiir Ciid ayaa sheegay in ayaxaan uu yahay mid khatar ah, sida xogaha kusoo gaarayaan uu Soomaaliya uga yimid waddamada Itoobiya iyo Yemen. Wasiirka beeraha ayaa sidoo kale sheegay in wafdi ka socda wasaaradda ay u dirayaan meelaha lagu arka ayaxan si baaritaano uga soo sameeyaan.
Waxaan halkaan isugu nimid maanta inaan ka warrano xaaladda kasoo korortay ayaxa oo ku habsaday meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxaa ka taagan runtii masiibo weyn oo sababtay ayax fara badan oo kasoo gudbay dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Yemen. Ayaxaas wuxuu khatar ku yahay deegaanka iyo beeraha iyo daaqa intaba. Wuxuu ilaa hadda u guurguurayaa goobo kala duwan. Ayaxan weliba noocan uu yahay dadka khubarada ku ah oo hadda soo baaray waxay noo sheegeen inuu yahay nooca khatarta ah oo u kala safri karaa meelaha aadka u fogfog. Ilaa hadda wuxuu ayaxaasi uu aada u saameeyey gobollada Awdal, Sanaag, Nugaal, Mudug, Galgaduud. Meelo kale u gudbana waa dhici kartaa. Wasaaraddu waxay ka soo saartay arrintaas qayladhaan ay la wadaagtay hay-adaha ku shaqada leh. Waxaan wargelinay oo u tagnay wafdi u dirnay agaasimaha guud hogaaminayo ururka ka hortagga ayaxa ee xaruntiisu tahay Itoobiya. Waxaan wargelinay ururka hay-adda FAO qaybteeda ayaxa qaabilsan. Waxaan u dirnay tiimam wasaaradda oo kusoo sameeya kormeer iyo kana soo qaada daato goobihii ayaxu ka jiray si loo soo xaqiijiyo nooca uu yahay iyo si uu faafayo, taasoo sahlaysa markaas in sunta ku habboon in loo doorto, maadaama ilaa la ogaado aan sun kasta loo isticmaali karin.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in ayaxan bishii toddobaad ee sanadkan uu soo galo Soomaaliya.
Haddii uu hadda xilligan roobka oo hadda taaganna waxay sii khatar kusii tahay inuu ugxantiisu ay sii dilaacdo. Meelaha qaarkood sanadkan bishii July ayuu bilowday ayaxan inuu soo galo dhulka. Markaa wuu koobnaa, laakiin wuu soo badanayay oo ugxantii markaa uu dhalay ayaa hadda dilaacday oo ayax cusub noqotay. Tii ayaa hadda markaa aada u faafaysa. Waxaan arrintaa ka soo saaraynaa runtii qayladhaan. Qaabka ugu wanaagsan oo ayaxa lagula dagaalami jiray waxaa in cirka laga buufiyo. Diyaaradihii ururada goboleedku ay lahaayeen cillado jira awgood iyo muddo dheer oo aynaan ururka xubin ka ahayn Ayaa runtii waxay keentay inaysan imaan karin, laakiin qaabab kale oo looga baaqsan karo, baabuur iyo haamo iyo waxyaabo kalea jira. Waxaan rajeynaynaa in si buuxdo looga howlgeli doono. Shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan deegaamadaas musiibada ayax ka jirtana waxaan u sheegaynaa in dowladdu ay dadaal fara badan ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa.
Hadalka wasiirka ayaa imanaya iyadoo shalay maamulka magaalada Cadaado uu baaq u dira dowladda Soomaaliya, kaa oo la xiriiray in laga caawiyo ka hortagga ayaxan.
Markana dhegeystayaal, haddaan soo qabto qodobka ugu dambeeya ee warkeena caawa.